Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale caafimaad qab. Maanta waxaan wax badan idinka soo gudbin doonaa gobolkii Sool iyo sidoo kale madaxweynaha oo la kulmay Farmaajo. Waxa intaa raacdo oo aan iyadana idiin soo gudbin doonaa xalay tole waxay ka dhacay ayadana Laascaanood, haddii dhanka wariyaasha tahay iyo waxyaalihii dhex maray. Waxaan sidoo kale iyadana raacin doonaa Boqor Buur Madow oo isagana afka furtay oo kiliibkiisa wax yar kasoo qaadan doono. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentiga wixii raygaaga insha Allah igu reeb. Ugu horeyn muuqaalka koowaad ee aan soo qaadanaa waa Boqor Buur Madow. Waxaan u kacaynaa xagga iyo Boqor Buur Madow. Waxaan soo qaadanaa hadalkii maanta uu bixiyey waraysigii.
Garaadada iskuma haysano, iskuma haysano inaanu waxaad ku garanaysaa shalayta waxaa joogay Teere iyo Bakayle, isir ahaan iyo reer ahaan loo diri maayo, soomaad garan.
Teere iyo Bakayle iyo warkooda waa u tegaynaa, war baa idinka hayaa raggaasi.
Meesha gobonimaa taalla. Waxaan kuu sheegayaa garaadada iskuma haysano dhul, iskuma haysano inaan wax wada lahaano, dulmiguna wuu naga dhexeeyaa. Intaan anagu awoodi weynay bay noo awoodeen. Ya Somaliland Muusa dumiye, iyaguma dumin. Waxaa noolaanshihiisa cidda diiday waa isaga. Cid aan ku qancin karo Muusaan maanta erge ka ahay ama salaadiintaas ku qancin karaysa ama ra'yigoodu qaadanayaan ma jirto. Markaan waxaan leeyahay garaadada dhul iskuma haysano, talana iskuma haysano. In wax la wada yeeshada iyagaa nooga horroonoo waxayba taagan war inagoo waqooyiya halkan la baabiyey wixii ya ha. Aniguna Muuse ma qaban karo, Turkiyana ma qaban karo, tolka iga sii hooseeyaana ma qaban karo. Muuse Biixi Daarood buu mideeyey, garaadadu uga mahadnaqayaan iyo SSC iyo cid kasta, isagaa Daarood mideeyey. Dhibta kaluu keenay tolkiina wuu kala dirayoo inamadaa uu meesha ku laynaya maaha cid dhaqaale la bixinaysa iyo cid ciidan u ururinaysa iyo cid la dagaal gelaysa ma jiro. Ya waxaana qabaa fikirkani inaanu ku imane ya ilaa wadahadalkii hore ay Abey iyo ay wada wadeen iyo heshiisyadii ay wada galeen, ninkii Farmaajo la odhan jiray ee uu ku dhici waayey, shacbiga ku dhici waayey. Shacbigani siduu u nuglaado, u arko xeeradu inay sifir tahay oo habqankeeda koonfur lagu tago, inuu sidan u dhigo Daarood la mideeyey, meeshii Saaqeedna uu wada collaysiiyey, doorashadii inuu baabiyo ilaa haddada aanu yaqiinsanayn in doorashaba dalka ka dhici karto. Marka anigu waxaan qabaa war qolada tan waxaanad iigu xejin maamul goboleed baa lagu tilmaamayaana, saddexdaa gobol baanu leenahay ama maamul goboleed baanu wada noqon.
Boqor Buur Madow qodobo waaweyn buu ka hadlay maanta, si weyn buu u hadlay.
Ama waxbaanu wada yeelan leanno iskuma haysano. Anagoo anigu fikirka aan qabo lama gabado. Waxaan qabaa maanta noogu dhowdahay annagoo is haysano inaanu Soomaali la wada xisaabtano, abtiyadayna inay ilaawaan wixii khasaare dhacay. Ya dee ma ciil qabaan. Waxaad ku garanaysaa shalayta waxaa joogay Teere iyo Bakayle, maantana Cabdi Jermany oon adeer oo nin Habar Jeclaa, Habar Jecla oo reerka ay maanta iyagu aad ugu xanaaqsan yihiin ka mid a baa tegey. Isir ahaan iyo reer ahaan loo diri maayo, soomaad garan. Meesha gobonimaa taalla. Ya markaa waxaan ku leeyahay bahashu annagu maanta horaanu isu dilay, iyaguna dowladda Maxamed Siyaad Barre raggii la socday, annana raggii SNMT la socday dagaalamayaanu ahay. Kamaanu xisaabtan wixii dhacay inaan wax wada yeelananu yeelnay, wixii la wada yeelan lahayna annagaa kharibnay.
Hadalkii Boqor Buur Madow intaas ayaan kasoo qaadan doonaa, wuu dhammaystiray. Waxa uu eedii meeshaas Laascaanood ka jirtay ama Laascaanood wixii ka dhacayey waxa uu dusha uga saaray oo uu shaar uga xidhay, sa koorsuurkaa dhakada uga xidhanahay. Waxa uu yiri korka dusha ka xidho Muuse Biixiyow, oo waxa uu yiri Muuse Biixi oo dusha ka xidhanay sa koorkaa yara xidhan iyo shaarkaa yar oo kale. Waayahay, taas la iskuma hayo, macnaha la iskuma hayo yaan odhanay. Saas horta ii sheeg boqor, ii sheeg, saasuu Boqor Buur Madow sheegay. Weji labaadna wuu sheegay oo waxa uu sheegay inuu meesha dhici karto weji siyaasadayn ah oo ah Somaliland burburitaanba, in Somaliland la burburiyo hab maadaama Somaliland hadda hore u socotay oo waddan hore u socday oo ahaa oo weyn, in loo qastayaba waxan oo loogu talagalay in bohoshan Somaliland lagu rido, taasoo oo markay bohoshu timaado macnaha waxa yimaado buu debcitaan si ay ma garanaysaa usoo noqdaan. Oo horta realityga marka la dhaha Somaliland iyo Soomaaliya waxa 500 jeer horumar weyn sameeyey Somaliland baa samaysay realityga marka la eego. Markaa wuxuu ujeedaa u kufi meesha, kufi, dagaala ka rid, dhibaatee, dhacdhacsi, kadibna Muqdisho meelaha loo yacyaaco, meesha ha baabaado. Doocaasuu markaas ka wadaa ii sheeg boqorku Muuse Biixba saas ugu talagalay buu leeyahay.
Oo waxuu kala hadlay Farmaajo iyo Abiy Axmed. Markaas farsamadii baa socota. Sidoo kale wuxuu kusoo leefaaqay iyadana doorashadii oo waqtigeedu dhammaaday, ilaa haddana aan la hadalhayn, taasna wuu kusoo leefaaqay. Taasi waa hadalkii Boqor Buurmadow ee halkaas. Haddaba horta inay macquul tahay, inay macquul ahayn, idinkaa falanqeyn karaa, idinkaa siyaasiyiina, laakiin anaga hadalkiisu waan reaction ka bixinayo. Waxaa jirta in xagga kale magaalada Laascaanood qallaansa ka dhacay, saddex wariyaa oo beesha Isaaq kasoo jeeda oo halkaa jooga. Magacyadooda waxaa lagu kala magacaaba Cabdirasaaq Teera, Cabdisalaam Jermany oo ah kan uu sheegayo Boqor Buurmadow, iyo Cabdirasaaq Teera iyo weriye ah Cabdirasaaq Teera laba jeer ku socday, weriye Bakayle Germany iyo sidoo kale Teera. Saddexdaa nin waxaa jirta, saddexdaa nin shalay toban mid kamid ah waraysi qabtay. Nin wuxuu ka qabtay nin garaada oo la Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahdo, ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahdo oo dabcan reer Soolah ayuu ka qabtay waraysi. Waraysigiibaa reer Sool daawadeen baa layidhi. Waraysigiiba waxay yidhahdeen, warniyow, annaga garaadkeyga horta meesha Sool la yidhaha waxa ka hadda jira horta maadaama dowladi ka jirin oo meesha Somaliland ay ka yara baxday, inkastoo la odhan karo Somaliland way ka baxday. Anigu mar kasta ereyga dadka adeegsada waan kasoo horjeedaa. Somaliland Sool way ka baxday dadka adeegsada waan kasoo horjeedaa, waayo afarta dhanba Sool waa ka xigtaa, xaggaana waa uga xigtaa oo ilaa Somaliland ilaa xadka Wajaala ah, xaggaasna waa uga xigtaa Somaliland, dhan kasta waa uga xigtaa Sool. Waxa markaa jirtay maadaama uu Sool hadda ay ciidamo beeleedyo dad fara badan ay joogaan, waxaa dhalinyar meel iska joogaysa jiraysay oo waxaa la yidhi baaruud ku taxan ayaa waraysigii daawaday. Warniyow, ninkani waraysigan uu weydiinayo garaadka maaha waraysi caadi bay yidhahdeen baa la yidhi. Warniyow, waa caadi. Warniyow, malaa jannaduba halkan ka dhowdahe, waraysigan waa waraysi khaldane, waxaan waa malaa jannaduba kana dul taallaa, maadaama uu meeshaas waxa ka socda ay reer Sool ku macneeyey jihaad waxa la yidhaahdo, jannadii gelayaan bay aaminsan yihiin malaa reer Sool waxa. Marka malaa jannaduba saddexda nin bay ka dhowde, inoo geeya baa la yidhi. Marka raggan waxaa la yidhi waxaa haysa inan magaceeda laga Fiimo Quuje oo xildhibaanad reer Soola marka hore ahaan jirtay. Deetana gurigii bay soo gala, adiga waa laga qabtay baa Fiimo Yuusuf Quuje ayaa xalay tole isku duubtay. Waa niyo jannada halkan ma taalle, sheekhaa inoo geeya masaajidka ku yaalay. Raggan jannada laguma gelayo, naartaa lagu gelaya saddexda nin, laakiin ragga jannada lagu gelaya Gooja Cadday joogaan baa la yidhi. Mar dhan baa waxa laysku haystay, layskuma hay raggan waan dilayaa iyo waan daynaya, waxa waa ragga jannada magu gelaynaa oo ma dilaa mise ragga naartaan ku gelaynaa? War mee ragga naartaad ku gelaysaana jannada kuma gelaysaana jooga. Maya wallahi ragga jannadaa lagu gelayaa iyo aan dilo, ma garaneen. Warniyo ragga kuwa Gooja Cadda joogaa jannada lagu gelayaa baa laysku haystay gidiga xalay toloo dhan. Aakhirkii waxaa la baxsaday Garaad Cali Garaad Jaamac baa gurigiisa la geeyey, garaadadii baa loo geeyey. Ii sheeg sidoo kale ninkii odaygii Somaliland, ii sheeg Cabdirasaaq Khaliif oo meesha joogay ayaa soo cararay. Waa adiga ragga waa lala baxsaday jannada. Rag baa waxaa lagu leeyahy waxaabay aaminsan yihiinba inay intaa ay ku dilayaan jannada ka xigtaba. Markaas saddexdaana jannadaa lagu geli gaaray baa xal tole loomana haysan isaaqnimo. Adiga dee dadka horta markii la leeyahay Somaliland, markii meesha huwan ku sheegaysa waxbaa ka jira, waa ma garanaysaa, meeshaas ciidan baa jooga, adiga meeshaa rag adig boo jamaahiirta la baxay baa jooga. Intaasoo aan kaga nimaado. Xagga kale maanta waxa Gadar ku shiray ama Gadar kulan albaabadu ugu xiran yihiin ku yeeshay labadii madaxweyne ee kala dambeeyey, ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wixii ka soo baxay iyo meesha kolley waa iska madaxweyneyaal kulmay oo wax weyn kama soo baxayaan, laakiin sida Villa Soomaaliya lagu sheegay in nabadaas lasii magarasa xoojiyo, siib ahaan xaggan kale iyagu ee nabadda Soomaaliya, xagga Somaliland maahe, ay ka wada hadleen. Maanta xaalku halkaas ayuu marayaa. Soolla waa nabad maanta. Aad iyo aad baa umahadsantay. Muuqaalkayga intaasaan iskaga joojinayaa, intaasaan kusoo qaadanay, intaana waan iskaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garee, share garee, commentigana wixii raygaaga ah ku reeb insha.